Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 37aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, buuriga haddii aan cuno cibaadadeyda ma waxbuu yeelayaa? Mase bannaan tahay masaajidka inaan la soo galo anigoo jeebka ku sita buuri?
Jawaabta kooban waxay tahay, buurigu wuxuu la mid yahay sigaarkuu la mid yahay. Sigaarkana dee buuri baa laga sameeyaa, waa tubaakada iyo wixii la mida. Waa xaaraan wey. Naha nabiyu sal allahu alayh wasalam can kulli muskirin wa mufatir. Wuxuu soo gudagelayaa waxyaabahaas qofka inuu xoogaa firfircooniya intuu geliyo marka dambena daaliya. Muskiraadka iyo mukhadiraadku ka mid yahay. Sigaarka iyo qaadka xukumkiisuu leeyahy, waa xaaraan wey. Haddii la xaaraantinimeeyey, qaacidadu waxay tahay maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikhaadu. Waxa lagu diiday inaad isticmaasho, inaad yeelato oo aad haysato oo aad kaysatana waa lagu diiday, waayo waad ku fitnoobaysa. Haddaad leeda ma cunayo laakiin waan ka agdhowaanaya, waan dugsanaya, ya waxa weeye laguma ogola, maadaama isticmaalkiisa iyo cunidiisu uu xaaraan yahay, xataa in la qaataa ma banaana. Marka ama masjidka la soo gal, ama gurigaaga la gal, ama dukaankaaga ku hayso, waxa weeye haysashadiisuna ma banaana, in la iibiyaana ma banaana, in la isticmaalaana ma banaana. Waxaa kuu yaalla un in laga takhaluso, la baabi'iyo, la isdhaafiyo oo la itlaafiyo. Xataa inaad istiraahdo anigu waan ka toobad keenaya, inta igu hadhay hebel baa aad bahalka u isticmaalay, hebel baan ku wareejinaya, waxa weeye lama ogola, waa xaaraan wey. Waayo waxaa adiga lagu diiday walaalkaana waa loo diiday. Marka waxaan leenahay ma banaana isticmaalkiisu iyo qaadashadiisu, masjid iyo khayrulmasjid labadaba. Ama adoo jeebka ku sita salaadu ma kaa ansaxaysaa? Waxaan leenahay salaadu waa kaa ansaxaysaa, salaadu way kaa ansaxaysaa, waayo waa laba shay oo kala duwan. Guriga aad sidatana dembigiisaa ku saaran, salaada aad tukatayna waajibkeedu aqbalaada Ilaahay baa gacanta ku haya, laakiin waajibkeedu waa kaa dhacaya, soo celin maysid, soo celin maysid. Wallahu taala aclam.